Reerkan Ciisaha la yidhaahdo iyo Samaroon boqortooy lahaayeen. Ciddan reer Sheekh Isaaq Ciidagale ayaa hogaaminaya, boqortooy lahaayeen. Dhulkan Hargeysa hadda la yidhaahdo oo Hargeysa oo areadaas ka jirtay waa aad baa looga dambeeyey. Ilaa hadda nidaamka waxaa ku taagan Ciisaha, yani aad bay u ilaaliyaan. Beelahan Hawiye markaan usoo noqdo, saldana Hiraab baa jirta. Aathaarteeda waxaa ka dambeeyey, ugu dambeysay Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa ka dambeeyey. Yani boqortooy yar bay ahayd oo iska qabali ah, iska xoolo dhaqato ah, laakiin amniga iyo culummada iyo diinta ay kala ilaalisa si heybada looga dambeeyey. Waxaa kaloo jirta dhinaca Hawiyaha intaanan ka bixin, boqortooyada Ajuuran lagu leeyahay Soomaalida dhan qeyb bay ka ahaayeen. Maalan markay burburtay, yani Afgoy baa lagu dagaalay, boqortooyadan Geledi oo kale Afgoy ka jirtay waxay qeyb ka ahayd Ajuuraanka. Ajuuraanka waa dagaaleen. Ninka la yihahdo Maxamuud Adeer oo sarkaal ka tirsan Ajuuraan buu ahaa. Markii dambe waa ka furtay oo Afgoy magacan saas buu ku yimi, marka canshuurta u diiday way Afgoy buu yiri. Marka eriyadaas markii laga hadlaayo dhulkan oo hadda Shabeellada Hoos, Shabeellada Dhexe, dhulkan la leeyahay dhan, waxaa Ajuuraan wakiil ugu ahaa Silcis Gurgaate ayaa wakiil ugu ahaa. Marka beelaha Silcis Gurgaate waxweyn waxay ahaayeen ducaad ilallahi bay ahaayeen, xukaamay ahaayeen, xukaam Soomaaliya soo martay, dad wax badan tare bay ahaayeen, cid sheegta ma laha. Marka Ajuuraanku waa waxaweyn waa usratu Garayn, nima la yirahdo Garayn la yirahdo, reer Garayn la yirahdo xukumayey. Laga soo bilaabo Mareeg, gobolada dhexe, Galgaduud caasimad bay u ahayd. Waxaa caasimad u ahayd Imey, caasimad bay u ahayd Qalaafay, Qabri Dahare, ilaa dhulkaas Shilaabo, zoonkaas way gaarayeen. Xuduud beeneedkan ma jirin. Soomaalida dhulkeeda waa isku furnaa, waa la isku dhex soconaya, wax xasaasiyada ma jirin. Diinta waa la wada baranaya, cilmiga waa la kala qaadanaya, Qur-aanka waa la wada baranaya, mashaakilkan ma jiro. Problemkan maay maxaa tiri jilac jareer gobolaad gobol madow 4.5 balaayadan Talyaaniga baa keenay wixii ka dambeeyey, caruurtii ardaydii isagu dhaafay ayaa keenay, ma jirin. Qolada labaad waxay jiraan Islaamka Soomaaliya wuxuu soo gaaray xilligii Cabdilmalik ibn Marwaan, khaliifkii muslimiinta Bani Umaya, oo taariikh khaliif muslimiin ahaa intii u dhexaysay 65 ilaa 85 hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam. Alamiir Muxamed ibn Khathcam nin la yiraahdo ayuu Soomaaliya usoo diray, ciidan fara badan usoo diray. Zaylac iyo Barbara dhulkaanay yimaadeen, dacwad ay faafiyeen, wax dagaalana ma dhicin, laakiin dadka in diinta la baro macalimiin fara badan iyo quraa fara badan iyo shuyuuq fara badan meesha la geeyey. Halkaasa dacwada islaamka Soomaaliya ay ka bilaabatay. Riwaayadan marka waxaa xoojinayaa, riwaayadan Cabdilmalik ibn Marwaan waxaa xoojinayaa oo la haayo Muqdisho laga helay. Muqdisho waxaa laga helay qoraal Carabi ah oo ku qoran jiliga, ku qoran dheriga ku qoran, yani sida dheriga oo kale markii haybada loo sameeyey qoraal lagu samaystaa. Waxaa laga helay Asayida Faatima binti Cabdisamad Yacquub, gabar la yidhaahdo, qabrigeeda ku qoran oo ay dhimatay maalin Sabti ah, 22-kii Jamaadul Awal oo Jamaadul Uula ah, sanad markuu ahaa 101 hijrada rasuulka sal ly slam. Gabadhaas marka mudday meesha ku nooleyd, soo maha? Mudday ku nooleyd. Dhimashadeed intaan la gaarin in meesha qof meeshu ku nool ku dhintaa moogta, meel adiga aadan ku nooleyn maba ku dhimanaysa. Qabriga labaad la helay waxaa weeyaan gabar kale magaceeda Xaajiya binti Miqdaam oo ay dhimatay Dilxija, Carafo 1 ah, 138 hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka labadaasi qabri iyo masaajidka qiblateenka ah marka la isku dardaro in islaamka Soomaaliya xilli hore uu gaaray. Waxaa kaloo ay sheegeen riwaayadii saddexaad ugu muhiimsan waxaa weeyaan tan kama foga, waa islaamadu waxa uu gaaray Soomaaliya fii khilaafati Hishaam ibn Cabdilmalik ibn Marwan. Odayga haddii aan sheegay wiilkiisii Cabdilmalik ibn Marwan, Cabdilmalik ibn Marwan waxaa adeer u yahay khaliifkii muslimiinta oo caadilka ah Cumar Cabdicasiis, Cabdicasiis ibn Marwan baa la yihahdaa, Cabdicasiis ibn Marwan, Cabdilmalik ibn Marwan. Marwan ibn Marwaankanna waxa weeyaan waxay ilma adeer laxami ay yihiin Cuthmaan ibn Cafaan. Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas, Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas.
Ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ay rasuulka iskaga soo dhacaan. Waa reer Bani Cabdimanaaf, usradaasi oo Bani Umaya ah. Dad fog ma, waa dadkeenii oo haween dadkii rasuulka la dhashay waay. Hishaam bin Cabdimalik inuu maro marka Cabdimalik Marwaankan biqudrati Jabbaar waxaa khilaafada islaamku soo maray afar wiil uu dhalay, laba hore iyo laba dambe. Labada hore waxaa la yihahdaa Waliid bin Cabdilmalik iyo Sulaymaan Cabdilmalik. Labada dambena waxaa la yihahdaa Yaziid bin Cabdilmalik iyo Hishaam bin Cabdilmalik. Labada hore labada dambe waxaa u dhexeeya dhexdooda ku jira Alkhaliifa Cumar Cabdilcasiis baa ku jira sanadkii 100aad iyo sanadkii 101 iyo khaliifatu muslimiin ahaa. 2 sano dhowr bilood unbuu joogay. Hushaamka zamankii waxaa dhacay markii rasuulka Ilaahay la waayey oo Abubakar iyo Cumar, Cusmaan meesha ay ka baxeen, Cali ibn Daalib la soo gaaray. Xilliga Cali ibn Daalib waxaa soo baxay Shiica iyo Khawaarij baa soo baxay, soo ma? Shiicada marka weligood waxay ku andacoonayeen in khilaafada islaamku nas qur'aan ay tahay, nas qur'aan ay tahay oo wax dad ka tashanayo aan ahayn. Suurad la yihahdo Suuratulwalaa la yihahdo, qur-aanka 105 uga ahayd, Cuthmaan tuuray ayna ku taallaa dhan. Suuradaas waxay ku taallaa been waaye, laakiin iyadoo been ah waxay ku taallaa kitaabka la yiraahdo Alkhutuut Alcariida oo iska leeyahay caalimka la yiraahdo Muxibudiin Alkhatiib. Waxaa kaloo si fiican uga hadlay nin markii dambe shiici ahaa oo soo hanuunay, sunni noqday, markii dambe shiicadu ay dishay baa jira, isaga macluumaad fiican mawduucaas ka diyaariyey. Ninkaas waxaa la yihahdaa Ixsaan Ilaahi Dhahiir ee la yihahdo Ixsaan Ilaahi Dhahiir. Haddii moobiladan ay gashadaan, Ixsaan Ilaahi Dhahiir iyo Muxibudiin Alkhatiib, labada oday waxay niman culamo waaweyn oo shiici ay ahaayeen, ay kasoo toobadkeen, wax bay ka qoreen. Marka shiicada khaldaantideeda ay qoreen. Marka murankaas waa soo socday, waa tii Xuseen la geliyey oo ku shahiiday, Allah yarxama, radi Allahu canhu. Mar dambe waxaa la geliyey wiil la yidhaahdo Zayd ibna Moxamed ibna Cali ibna Xuseen ibna Cali ibn Taalib yihahdo. Aan ku celiyo: Zayd ibna Moxamed, Maxamed Albaaqir baa la yihahda aabihiis. Zaydkan aabihiis waxaa la yihahdaa Maxamed Albaaqir. Maxamed Albaaqirkaas wuxuu dhalay Jacfar Asaadiq iyo Maxamed iyo Zayd uu dhalay. Zayd iyo Jacfar buu dhalay. Jacfar marka waa iska diiday siyaasad, in caalima buu ahaa. Waxfad riwaayata Jacfar ibna Muxamedin fariwaayatu fiiha ajalu makaani, watan shaacir wey, caalima buu ahaa. Laakiin Zaydkan siyaasadu jeclaaday, kacdoon buu sameeyey. Aabbahood waxaa la yihahdaa Maxamed Albaaqir, awoowahoodna waxaa la yihahdaa Zayn Alcaabidiin Xuseen buu ku magacdheeraya. Xuseenkan waxaa la yihahdaa Cali la yihahdaa, Cali ibn Xuseen ibn Cali ibn Taalib. Marka dagaal baa dhacay, waxaa isku dhacay marka Zaydkan iyo Hishaam ay isku dhaceen. Mar dambe waa laga adkaaday shiicadii. Shiicadii marka meesha waxaa ka baxday gruub kale shiice la yihahdo Ashiicatu Zaydiya, waa shiicada ugu wanaagsan oo ugu dhow Ahlu Sunna Waljamaaca. Shiicadaas marka laga soo adkaaday way soo guureen, Xamar ay soo degeen la yidhi, Xamar ay soo degeen. Marka halkaasay waxay ka asaaseen dhinacooda dacwada islaamka ay ka faafiyeen. Laakiin laba hijiro ayaa ka daba timid. Hijrat Likhwatu Sabca niman la yihahdo oo gobolkan bari Sacuudiga hadda loo yaqaano Mandiqat Lqasiim ka yimaadeen, iyo qolo kale oo Hijratu Alfarisiy dhinaca Faris ay ka yimaadeen. Labadaas waxa weyaan Muqdisho kusoo biiray. Markay kusoo biireen marka waxa weeyaan mar dambe waxaa isku dhacay shiicada iyo suniyiinta isku dhaceen. Waxaa laga adkaaday shiicadii, waxaan loo ceyriyey daakhilka gobolada gudaha ayaa loo ceyriyey. Hadda meesha Budowrin waxay ka bilaabeen inay diinta islaamka ay faafiyeen, laakiin calaa madhab shiica nihaaya. Laakiin waa iska dhamaatay. Soomaaliya waxay u dhamaatay inay qaataan madhabka sunniga ay qaataan. Aathaar shiice ah weli wax baa laga hela, laakiin ma badna, Soomaalida ma badna. Masaajid Xamar ku yaalay aadaankiis waxaa ku jiray "Wa ashhadu anna Caliyan amiin Allah" ayaa ku jir jirtay. Annagaa soo gaarnay. Saas oo kale markaa saddexdaas riwaayad ugu muhiimsan 123dii soo gaartay, maya, intii udhexaysay 65 ilaa 85 ay soo gaartay, maya. Habsanka aad sheegaysa muxuu yahay? Qabla almadiina bna soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Jaamac Cumar Ciise, caalimka la yihahdo, marna buu dhintay, Allah yarxama, kitaabkiisa la yihahdo Asiraac bayna Alislaam walnasraaniya wuxuu qirayaa calaa ana alislaama istaqara fi Suumaal fi lqarni athalith alhijri.
Waxaa kaloo isku raacay in Islaamka Soomaaliya uu soo gaaray qarnigii koowaad ee hijrida uu soo gaaray, waa la isku raacay. Labo, wuxuuna ka soo bilowday xeebaha, xeebtan Zaylac iyo Muqdisho, labadan xarun baa ugu waaweyn inaa Islaamka ka soo bilowday labadan magaalo. Kadib waa waxuu kusii fiday gobollada gudaha. Marka baabuurtan ma jirin, wadooyinkan baabuurta ay maran ma jirin, faras iyo geela iyo waxyaan baa la raranayay. Qaabkaas unbaa iska bani aadamkana aad buu tiri yaraayo, basharka waa yaraayo. Sida 1850-ka wixii ka dambeeyey waa bani aadamka guud ahaan batay. Intii ka horreysay abaaraha xal looma haynin, aan kaloo xal aan loo haynin cudurrada xal looma haynin, oo la iska baaba'aayo. Alaa asaas yani transportationkan ma jirin. Hadda bariis laga keenay Thailand iyo Brazil baa lagu abaarbaxa, sooma? Yani diyaaradaha keena, maraakibta keena, ma jirin. Shabeellada Hoose waxaa dhacaysay magaalooyinka Janaale iyo Golweyn iyo waxa weeye magaalooyinkaasi waaweyn. Waxaa dhici jirtay markii abaarta ay dhacdo, reerka haddii shooda ugu dambeysay ay karsadaan, aabbaa wuxuu dhihi jiray: "Heye, ma naga dhamaatay? Albaabkuna soo xira." Iska dhiman jireen. Tan ugu dhib badan oo Soomaaliya dhibaatadaas ka dhacday, aahaarteeda ay jirto haweenka, waa furuqii oo 1933-dii oo furuq looga baaba'ay. Cudurka furuqa iyo judaamka iyo baraska iyo tiibishada iyo waxaana xal ma lahayn. Waraabowga oo kale, fariinjaha oo kale, xal ma lahayn, waa loo baaba'ay. Marka dhibkaas caalamka dhan waa ka jiray. Waxaa kaloo dhulka Soomaalida jiray xayawaano tirada ka badan oo dad halaagaan, yani yeyda ama ayduurta oo kale wax raxan raxan u socota, hadday ku aragto inaad dhimato mooyane xal kale aan lahayn. Shabeelka oo kale, harmacadada oo kale, yani xayawaano kale hadda dabar go'ay, goriilaha oo kale, nooca goriilaha oo kale u ego oo dadka baabi'i jiray ba waddanka jiray. Marka ma sahlanayn in gudaha la galo, ma sahlanayn. Saas ay tahay magaalooyin fiican ayaa Islaamku faafay. Marka mar dambe waxaa abuurmay magaalada Xerar ayay abuurantay iyo Dirdhaba, labadaas ay abuurmeen. Halkaasa Soomaalida maanta ay jirto, Soomaalida maanta jirto waxaa weeyaan, iyo Addis Ababa oo ka jirtay iyadana magaala boqortooyada islaamiga ahayd Shawa ay ka jirtay. Marka halkaas marka ay abuurmeen. Abuuritaanka magaalooyinkaas marka waxaa ku xigay inay abuurmaan boqortooyaal yar yar oo muslim ah. Masalan waxaa abuurmay Muqdisho, Baraawa, Marka, Kismaayo mar dambe waaye, Laamo, Malindi, Daarusalaam, ilaa Safoola ama Safaala laga yimaado Mozambique. Dhinaca kale waxaa abuurmay magaaladani Bandar Qaasim, Caluula, Bandarbayl, Eyl, ilaa sii socod magaalooyin kale Soomaaliya ay baabeen, ay ka mid tahay Bulxaar oo kale, ilaa Barbara, ilaa Casab iyo laga gaaro Eritrea. Dhulkan waa isku xirnaayen. Soomaalida noocan hadda imaga aan nahay ma jirin, dad isku jir ayaa la ahaa. Waxa weeyaan Oromiya, yani Uraaga, Benishangul, yani Cafarta, Soomaalida, Danaakilada. Waxaan maanta qabaa'il dowlado noqdayna waxay isku hayaan dad kooban oo muslim ah, islaamnimada isku celisa. Waddanka ugu badan waxaa deganaa gaala madow oo tirada ka badan qabaa'il ah, qubuurahooda maanta ay taallo iyo aathaartoodii. Waxaa ugu dambeysay qabaa'ilkaas Booran baa ugu dambeysay oy deganayd gobolkan Gedo, gobolka Bay ay deganeyd iyo Bakool ay deganeyd. Aathaarteeda maanta ay ka muuqato masalan magaalada Garbahaarey oo kale haddaan ka soo qaadano, aan ka soo qaadano masalan Malkaahidda iyo Malkaarihi aan ka soo qaadano, Dhulu iyo Dhilo deegaan la yihahdo ayaa jira, Shanqolow iyo Sokeyla iyo Saaku baa jira. Waxaasina waa asmaa Booran ah oo dhulkaas ay deganaayeen ilaa hadda, yani muuqaaladoodii iyo luqadoodii ay baaqi ay ku tahay. Ayagana way ogyihiin Booranteed maanta joogta, inta islaamta, inta gaaladaba way ogyihiin inay dhulkan ayagu ay lahaayeen oo marka dambe ummadaha muslimka. Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow oo ah wadaadka asaasay magaalada Baardheere, taariikhdu markay ahayd 1776-dii, 1700, Baardheere waxaa isku siman dowladda Maraykanka. George Washington markii dowladda uu ku dhawaaqayo waxay ahayd 1776. Isla sanadkaas ayaa Baardheere la asaasay. Waxaana asaasay sheekha ziyaarada Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow oo Daafeed ka yimid. Markuu dhimanayo wuxuu dardaaramay Sheekh Cali Dhure nin la yihahdo uu dardaaramay. Wuxuu yiri: webigan Ganaane la dhihi jiray, hadda Jubba loo bixiyey, webigaas wixii galbeedka ka xigay wax muslim ama joogin, Boorantaasaa deganay. Wuxuu yidhi dadkan kale webiga bariga jira Yani bay gedi ay ahayd, mogtahay? Gedo waxaa laga keenay gedo, gedigaasi. Marka wixii webiga bari ka xigana bay baa la dhihi jiray. Waxaan hadda oo dowladdii Soomaalida ay samaysay dhulkaa jarjartay waxaan ma jirin. Dhulka waxaa isku ahaa keliya, waxaa loo kala qaaday bay oo wixii webigaasi banaanka jiray ilaa Dhoobey laga gaarayo, iyo qeybtan furan ilaa Gaarisa ilaa Siyoolo Marsabit oo gedi ah. Gedi markii la dhaano waxay ku ekeyd ilaa dhulka Soomaalida degto, ilaa Mooyaale, ilaa Marsabit, dhulkaas gedi ahayd. Marka mar dambe sheekh wuxuu dardaarmay gaaladan arsaagdan ka rawsaa yiri. Marka markii dambe jamaacadii Baardheere ama imaarada Baardheere waxaa isku dhici jiray Boorantaas. Booranta marka waxaa u suurta gashay in laga soo ceyriyo meesha, ay soo fogaadaan, dhul bannaan cidlaa soo baxay, Booranta ka guurtay dhulkaas. Marka waxaa ka faa'iidaysay yani geeljir owlixan ah ee dhulkaasi soo degtay, Gedo Owlixan baa la dhihi jiray, ayay ka faa'iidsadeen. Saasa marka islaamku kusii siqday maaha, kusii faafay ilaa hadda maanta, alxamdulillah. Meesha la maraya aad ujeedaan dhowrkaa boqol sano dambe unbay ahayd. Xaqiiqatan muslim taariikhda islaamka Afrika waxaa aad ugu faafay 400 sano haddaan soo dhaafnay ayaa si khayr caadi ah ugu faafay islaamku. Xitaa markaad daraasiso galbeedka Afrika, markaad daraasiso bariga Afrika, waxaad dareemaysaa in 400 sano soo dhaafay, gaar ahaan 200 sano hadda ugu dambeysay, alxamdulilah, aada loo shaqeeyey. Saasoo kale ikhwaanana, waxyaabaha marka muhimka ah asaasmay waxaa ka mid ah maraakiis islaami oo waaweyn. Waxaa ugu muhiimsan Muqdisho, Zaylac iyo Herar, saddexdaas ugu waaweyn. Saddexdaba aathaar fiican bay. Waxaa ku xiga marka maraakiis kale yaryar oo muhiima sida Berbera oo kale, Bulxaar oo kale, Bandar Qaasim oo hadda Boosaaso loo yaqaano. Boosaaso marka hore waxaa la dhihi jiray Bandar Qaasim, oo ka mid ah magaaladeeni Caluula oo xeebahan ku tixan ilaa marka Ibraaw laga gaaro, iyo magaalooyin aan badnayn oo daakhilka ah sida Baardheeradan mar dambe la asaasay, Buurhakaba oo kale waxa weeyaan oo ilaa 600 oo kale taqriiban, Dirdhaba oo kale, Qabri Daare oo kale, Qalaafe oo kale, Iimey oo kale, yacni magaalooyin qadiimiga. Waxaa kaloo ka mid ah magaalada Warsheekh la yidhaahdo oo kale. Yani magaalooyin waxaa jira dib ka asaasmay oo islaamka si fiican u galay oo lagu faafi baa jira. Marka taariikhdaas dhan ma soo koobi karno. Yani magaalada Muqdisho oo kale, yani masaajidadeedii, masaajid Arbac Rukun oo kale, Jaamac Axmar Weyne oo kale, yani xaqiiqatan waa la burburi mayna, aathaar qadiima ilaa 1000 sano wax la jira u noqota oo masaajida ayaa ku yaallay. Zaylacna warkeedii dhaaf. Xerarna waa saas oo kale. Xerar ilaa 1880 iyo hoogaha markay ahayd ayaa malaqii labaad Itoobiyaanka u qabsaday. Wixii ka horreeyay magaalo mustaqila islaamiya, geeska Afrika inta badan diinta lagu faafiyay ahayd. Waxaa intaasi dheeraa boqortooyooyin ayaa ka dhashay oo waxa weeyaan Carab oo kale ah, yani Cumaaniyiintii oo kale, Cuthmaaniyiintii oo kale, saas oo kale waxaa ka jiray yani dowladdii Shayraasiga oo kale, kuwa tirada ka badan. Laakiin kuwa Soomaalida waxa weyan waqooyiga markii loo kaciyo galbeedka, waxaa ugu muhiimsan boqortooyada Cadila la yihahdo ama Awda la yidhaahdo, Awfaat mid la yihahdo ay dhashay oo madaxa buu ka ahaa Alimaam Axmed Gurey raxmatullahi caleyh, madaxa buu ka ahaa. Sharkha ayaa jirtay, Hodya ayaa jirtay, Baali ayaa ugu dambeysay xagga uga jirta. Dhinacan kale koonfurtan waxaa ka jiray boqortooyooyin kale oo muhiim ah, oo maalan magaalooyinka Marka iyo Baraawa iyo Muqdisho juhdi wax fiican bay qabteen. Warsheekhna waxay iska ahayd madiina cilmiya, waxaa ka soo jeeda caalimka la yihahdo Abubakar Almixdaar. Masalan inaan Shaafici maanta aan nahay waa Abubakar Mixdaarkaas ayaa keenay la yihahda. Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram ayaa uga dambeeyey, Sheekh Maxamed Muxidiin Macalin Mukaram baa ugu dambeeyey. Kadib culimadii kaleba soo baxday, Sheekh Suufi iyo culimada kale Soomaalida. Saas oo kale waxaa jirta in ay dowlado kale dhexe oo dhulka beriga ah ka jiray oo Soomaali ah. Dowladahaas waxaa ugu muhiimsanaa, uguna weynaa, uguna waxtar badnaa, islaamkana wax fiican aada uga faafiyey boqortooyadii Ajuuraan oo dhalatay qarnigii 13aad, waxayna dhacday qarnigii 17aad ay dhacday. Boqortooyadaasi waxay ku xirnayd addowlat alcuthmaaniya, Istanbulba cilaaqaad culus ay la lahayd. Xaqatan gacanteedii in badan ummad badan baa kusoo islaamay. Hadda markaad baarto calankeeda oo kale, waa astaanta hilaalku leeyahay. Hilaalkan oo astaanta islaamka looga dhigay Masaajida aad ku arkaysaan, farmasho aad ku arkaysaan, hilaalkan waxaa asaasay nin la yidhaahdo Cuthmaan ibn Ardaqral, nin la yidhaahdo Ibnu Sulaymaan, waa ninka asaasay addowlat alcuthmaaniya taariikhdu markay 700 oo hijridi ah oo buuro ah kow ah iyo 1300 oo gow ah. Dowla Cuthmaaniya waxay dhalatay waa xilli yaabay dhalatay, 1300 iyo 700, bilowgii qarnigii sideedaad iyo bilowgii qarnigii 14aad ayay dhalatay. Marka sanadkaasa Ajuuraanka dowladdiis ay dhalatay, qarnigaas ay dhalatay. Marka Ajuuraanku waa waxaa weyan waa usratu Garayn, ama la yirahdo Garayn, la yirahdo reer Garayn la yirahdo xukumayey. Laga soo bilaabo Mareeg, gobolada dhexe, Galgaduud caasimad bay u ahayd. Waxaa caasimad u ahayd Imey, caasimad bay u ahayd Qalaafay, Qabri Dahare ilaa dhulkaas Shilaabo, zoonkaas way gaarayeen. Xuduud beeneedkan ma jirin. Soomaalida dhulkeeda waa isku furnaa, waa la isku dhex soconaya, wax xasaasiyada ma jirin. Diinta waa la wada baranaya, cilmiga waa la kala qaadanaya, Qur-aanka waa la wada baranaya, mashaakilkan ma jir. Problemkan maay maxaa tiri jilci jareer gobolcad gobol madow 4.5 balaayadan Talyaanigii baa keenay iyo wixii ka dambeeyey, carruurtii ardaydii isagu dhaafay ayaa keenay, ma jirin. Mathalan madrasatu fiqhi Shaafici markii lagu leeyahay Baar Dheere, culamada wax ka akrin jirtay yani 1800 iyo wixii ka dambeeyey dhan intuba afmaali bay wax ku akrin jireen. Soomaali dhammaantood waa imaan jirtay, way dhegeysan jirtay, afkaaga ma aqaan ma jirin. Saasoo kale dadkeena kale weli maay kale qabaa'il kale afaf kale ku hadlo koonfurta diga intay baxaan Qabri Dahare ilaa Qalqool ilaa Xerar ilaa Dirrabay diintu ay ka baran jireen, ilaa Warsheekh ay tagi jireen. Qof kasta oo muslim ah Soomaaliya afkiis waa la yaqiinay, waa la baran, barbala ma jira. Laa huna walaa huna walaa daaka walaa dii midna ma jirin. Dad muslimiina filahi bay ahaayeen, dad yani wanaagga oo Soomaalida ay lahayd iyo deeqsinimada ay leeyihiin. Qofkii u yimaadaba, gaar ahaan haddii diin Ilaahay u socdo, xir uu yahay, jamiic makfuul, nin kafaalo qaadan buu ah. Haddii xir Qur-aan ha ahaado ama xir cilmi ha doonto, mar hadduu xir uu yahay, meeshii qof Soomaaliya uu joogo waa magaaladaadii, waa beledkaagii, waa gurigii hooyada, waa gurigii aabbaha, wax waswaasa ma jiro. Hadduu rabaan reerkaas iskala degaayey, gabar buu ka guursanayay, bacda ayaam odayga sheekhulqabiila uu ka noqonayo, wax dhiba ma jiro. Taasaana fiican oo wanaagsan. Reer magaalnimada lagu sheego Soomaalida inay ilbaxaya taas xadaarad lagu sheego haween xadaarad markii warkeeda lasoo koobo, yaa ila dhashay maaha, yaa wax ii tara. Nin gaajaysan abtir wax uma taro, nin cabsanayo oo badbaado u baahanna abtir wax uma taro. Alanfac falanfac. Maraykanka sanadkii hore soo Barack Obama madaxweyne soo kama dhigan. Waxaa la sheegay aabihiisa Xuseenka ayaa Kenya ka tegay, soo maha? Xuseenka aabihiisa Kenya ka tegay, ayeyiis mar way dhimatay, weliba waa xajisay, muslim bay ahayd reerkaas. Kayfa amkanat, say ku suurtagashay? Maba daneeyaan. Alanfac, yaa wax tara ayaa la fiiriya mooyaane, yaa ila dhashay, yaa gabadheedii qaba, yaa iyadeydii, yani sheekadaas ma jirto. Waxaanu maanta aan ku khasaarnay ka mid tahay. Annagu iskama dhex aragno dowladda waa fiir. Waxaa jirta markii dowladda lasoo dhiso, qabailka maxay dhahaan? Annagu waan ka maqanay, kama dhex muuqano. Sacuudiga 1897dii Boqor Cabdilcaziiz Riyaad qabsaday ilaa yowmina haada odaygaas iyo wiilashiisa ka taliya, soo maaha? Aniga waan tegay, wax dhiba kama jiraan, waa lagu cayntaa. Alamn walcadaala, qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay laba shay: ammaan uu ku socdo, siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aamiin, iyo cadaalad. Isma dili karna marka laba isu qabsano, maxkamad aan ku kala baxno caadil ah. Labadaas un baa loo baahan yahay. Walidaalka shareecada Islaamka waxay qabtaa khaliifka muslimiinta haddii xoog ku yimaado, ka waran qof muslimiinta ka mid a haddii dadka gacmahooda isku daro, xoog waddan uu ku qabsado, ma la adiici karaa khaliifata muslim la dhihi karaa? Waxay dhahaan culammadu, haddii khalabo uu la yimaado, haalib uu noqdo, dadka uu ka adkaado, ammaan iyo cadaaladna uu keeno, waa la adiicayay dhaheen. Amiiru khalabaa la dhahaa, amiiru bayca iyo waxay u kala baahan umarada Islaamka Iyo amiiru ghalaba in la adeeco waajib ay noqotay, leanna waxaa loo baahnaa labada shay: alamnu walcadaala, khalaas. Inta kale waxaa weeyaan sheeko kale wa. Saas oo kale, ikhwaani, waqtiga waa igu dhow yahay. Boqortooyadaasi Ajuuraan waxaa ku xigay boqortooyo kale. Waxaa jirtay Baargeele ama Baargaal ka dhisnayd ayaa jirtay dhulkaa bari, wax badan, khayr badan ka qabatay baa jiray. Badan boqortooyada Islaamka oo daab qabaliga ah ha u arkin inay qabaa'il iska caadi yihiin. Markay maamulka sameyn diinta dhinacooda ay ka saacidi jireen. Waxaa ka mid ah boqortooyadii Luuganaane oo Gasaargude oo dhalatay 1409-kii dhalatay, waxayna dhacday 1920-kii. Dhammaan boqortooyinka Soomaalidu waxaa riday Ingiriiska iyo Faransa. Reerkan Ciisaha la yidhaahdo iyo Samaroon boqortooy lahaayeen. Ciddan reer Sheekh Isaaq Cidagale ayaa hogaaminaya, boqortooy lahaayeen. Dhulkan Hargeysa hadda la yidhaahdo oo Hargeysa oo areadaas ka jirtay waa aad baa looga dambeeyey. Ilaa hadda nidaamka waxaa ku taagan Ciisaha, yani aad bay u ilaaliyaan beelahan Hawiye. Markaan usoo noqdo, saldana Hiraab baa jirta. Aahaarteeda waxaa ka dambeeyey, ugu dambeysay Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa ka dambeeyey. Yani boqortooy yar bay ahayd oo iska qabali ah, iska xoolo dhaqato ah, laakiin amniga iyo culummada iyo diinta ay kala ilaalisa si heybada looga dambeeyey. Waxaa kaloo jirta dhinaca Hawiyaha intaanan ka bixin, boqortooyada Ajuuran lagu leeyahay Soomaalida dhan qeyb bay ka ahaayeen. Masalan markay burburtay, yani Afgoy baa lagu dagaalay. Boqortooyadan Geladi oo kale Afgoy ka jirtay waxay qeyb ka ahayd Ajuuraanka. Ajuuraanka waa dagaaleen. Ninka la yihahdo Maxamuud Adeer oo sarkaal ka tirsan Ajuuraan buu ahaa. Markii dambe waa ka furtay oo Afgoye magacan saas buu ku yimi, markii canshuurta u diiday way Afgoye buu yiri. Marka eriyadaas markii laga hadlaayo dhulkan oo hadda Shabeellada Hoos, Shabeellada Dhexe, dhulkan la leeyahay dhan waxaa Ajuuraan wakiil ugu ahaa Silcis Gurgaate ayaa wakiil ugu ahaa. Marka beelaha Silcis Gurgaate waxweyn waxay ahaayeen ducaad ilallahi bay ahaayeen, xukaamay ahaayeen, xukaam Soomaaliya soo martay, dad wax badan tare bay ahaayeen. Cid sheegta ma laha.